Salaama daawadayaal, halkani waa janalka wararka ee Somali News. Kusoo dhawaada tabinteena qodobada ugu waaweyn idinkugu soo gudbi doona. Waxaa qayb ka ah golaha wasiirada xukuumadda ra'iisul wasaare Rooble oo ku fashilmay sanadkan ka mid noqoshada xildhibaanada cusub ee dalka. Lafta Gareen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo toddobaadkan xildhibaan loo dooran rabo xilli uu soo shaabaxay qorshe ay wataan Fahad iyo Farmaajo. In ka badan 200 oo ruux oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu dilay duqeymo ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, iyo gantaalo khasaare xoogan sababay oo saaka lagu weeraray dalka Ciraaq. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku faahfaahin doonaa wararka Somali News ee diyaar garooba daawadayaal. Mar kale kulanti wanaagsan, waa maalinimo Axada, taariikhda waa 13-ka bisha saddexaad sanadka 2022. Waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna faahfaahintooda gudagalno. Fadlan nagala qayb qaada baahitaanka muuqaalkan adigoo baraha kale ee bulshada kusii sheergaraynaya si uu saaxiibo badan u gaaro. Boggeena kusoo bir haddii aad ku cusub tahay. Halkan waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo xogo kale oo kaa qarsoon. Waa hagaag. Haddii ayna ku bilowno, waxaad si xawliya ku socoto xildhibaanada golaha shacabka doorashadooda oo gabagaba ku dhow, inkastoo weli ay jiraan caqabado ku horgudboon oo mar kale wakhtigii loo asteeyay 15-ka bishan dib uga dhigi karo. Golaha wasiirada xukuumadda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxay noqdeen sanadkani wasiiradii ugu horreeyay oo xilli kala guura maareyn waayay kuna guuldaraystay inay kuraasta xildhibaannimo ay kasoo heleen deegaanadii ay kasoo jeedeen. Laba jeer oo xilli kala guur aha oo ahaa sanadyadii 2012, 2017, golaha wasiirada xilligaasi jira waxay udub dhexaad u noqdeen sidii xukuumadda oo ay kala hogaaminayeen Cabdiweli Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid. Wasiiro badan ayaa xukuumadaha ka tirsanaa waxay soo heleen xildhibaano iyagoona awood togan ku lahaa doorashooyinka xilligaas dhacayay. Xukuumadda Cabdiweli Cali Gaas ee 2012-dii waxaa fursadaasi ka faa'iidaystay oo xildhibaano soo heray xubno badan oo ka tirsanaa golaha wasiirada xilligaasi jiray. Sidoo kale xukuumaddii Cumar Cabdirashiid wasiirada xilligaasi jooga ayaa badi xildhibaano ka soo qaatay doorashada ergooyinkii xukuumadda dowlad goboleedyada, waxayna xubnahaasi ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha, amniga, dhalinyarada iyo shaqada iyo shaqaalaha, warfaafinta iyo boostada iyo isgaarsiinta iyo kuwo kale. Hadda xukuumadda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hogaaminaya hanaanka doorashada inta badan wasiiradiisa ayaa soo waayay kuraas deegaan doorashadooda ay kasoo jeedeen, marka laga reebo wasiirka kalluumeysiga Cabdulaahi Bidhaan, wasiirka biyaha, wasiirka ganacsiga, wasiirka dhalinyarada, wasiir ku-xigeenka cadaaladda oo xildhibaano soo qaatay. Balse wasiirada soo hongoobay waxaa ka mid ah wasiirka qorsheynta, wasiirka maaliyadda, duulista iyo hawada, wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaare Rooble, wasiirka beeraha, wasiir dowlaha arrimaha gudaha, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Jaamac oo isna kursi uu muddo ku taamayay ku guuldareysto oo inuu soo helo loona xiray wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan ayaa mugdi weyn gelisa damac ay qabeen qaar ka mid ah xukuumadda ra'iisul wasaare Rooble golaha wasiirada, kuwaas oo doonaya inay ka mid noqdaan xildhibaanada cusub ee 11aad ee dalka doorashadiisa ay ka socoto. Balse qaar badan ayaa waayay markii laga reebo tiro kooban, waxaana haatan dadka arrimaha siyaasadda ka faallooda ay tilmaamayaan inuu farqi weyn u dhexeeyo sanadyadii hore ee 2012, 2017 oo doorashooyin ay dalka kasoo dhaceen, doorkii golaha wasiirada ay ka qaateen doorashooyinka xilligaas dhacayay iyo sida ay ugu badnaayeen ka mid noqoshada xildhibaanada iyo haatan inuu farqi weyn u dhexeeyo. Inkastoo ra'iisul wasaare Rooble doorashada dalka ka socota uu hoggaanka u hayo, haddana madaxda maamul goboleedyada ayaa aada loogu eedeynaya inay si gooniya sanadkani u bartilmaameysadeen wasiirada xukuumadda ra'iisul wasaare Rooble oo damac badan oo ay kala hayeen xildhibaanada u suurtogelin waayey. Markaana waxaa isu soo taraya astaamaha muujinaya in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ku jira damac ah inuu xubin ka noqdo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee haatan gabagabada ku dhow. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xildhibaanada usoo doortay xubno badan oo ka tirsan xukuumadda Lafta Gareen iyo baarlamaanka maamulkaas, waxayna Koonfur Galbeed noqotay maamulka ugu xubnaha badan ee golayaashiisa ay ku biireen baarlamaanka 11aad ee dalka. Xubnaha xildhibaanada noqday waxay isugu jiraan 8 wasiir, 2 wasiir ku-xigeen, agaasime guud, taliyaha qaybta ciidamada iyo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cali Siciid Fiqi. Toddobaadkan waxaa la dooranayaa 7 xildhibaan oo ugu dambeysta kuraasta deegaan doorashadooda ay tahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxayna xogaha hoose aan helayna ay sheegayaan in xubnaha la filayo in la doorto ay ku jiro wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee maamulka Koonfur Galbeed. Xubnihii ugu badnaa ee golayaasha maamulkaas ayaa waxay ku soo wareegeen dowladda dhexe, iyadoo sii xoogeysanaysa tuhunka laga qabay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu yahay musharax xildhibaan. Sidoo kale eelawareedyo xogogaal ah ayaa waxa ay inoo xaqiijiyeen in madaxweyne Farmaajo Fahad ay culays ku saarayaan Laftagareen inuu noqdo in uu qaato kursi xildhibaan ee baarlamaanka cusub ee sidaas ugu soo biiro. Farmaajo Fahad ayaa la sheegay inay Laftagareen la doonayaan xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka, sida ay noo xaqiijiyeen xubno aada ugu dhow madaxweynaha Koonfur Galbeed. Muusan caddayn mowqifkiisa uu ka taagan yahay dalabka Farmaajo Fahad Laftagareen. Hase yeeshee weli lama soo dooran kursiga xildhibaan ee jufada Laftagareen, kaasoo isagu oo horey ugu fadhiyay, waxaana macquul ah inuu isku soo taago toddobaadkani. Doodo badan ayaa ku gadaaman ka mid noqoshada baarlamaanka cusub ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen, iyadoona doorashada maalmo kadib halkaasi ka dhici doonta loo saadaalinayo inuu qayb ka noqdo xildhibaanada lagu dooran doono. Laftagareen ayaa waxaa ku jira damac ah in loo doorto guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waa sida ay qorshaha ay wadaan Fahad iyo Farmaajo ay u dhigayeen. Madaxda maamul goboleedyada qaar ka mid oo ka mid yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa dhankiisa ah musharax madaxweyne ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogaha isu soo taraya ayaana tilmaamayay inuu Laftagareen uu sanadkani ka mid noqonayo xildhibaanada cusub, islamarkaana uu doonayo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, sida ay xaqiijinayaan xubno ka agdhow xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisa duqeymo Sabtidii ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka ee maamulka Galmudug, gaar ahaana deegaanka Hareeri Gubadle oo qiyaastii 20 kiilomitir dhanka bari kaga beegan deegaanka Wabxa. Weerarkan oo dhanka cirka waxaa si wadajir ah u fuliyay ciidamada xoogga dalka iyo diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka, iyadoo lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in duqeymahaasi lagu dilay ilaa 200 oo ka tirsan xoogagga Al-Shabaab, islamarkaana ay ku jireen saraakiil sarsare, waa sida lagu shaaciyay bayaanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ma shaacin dowladda xogta ragga la dilay weerarkaasi, magacyadooda iyo waxa ay u qaabilsanaayeen Al-Shabaab. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in duqeymahaasi lagu burburiyey saldhigyo ay kooxahaasi ku lahaayeen halkaa, islamarkaana la gaarsiiyey jab xooggan. Dhanka kale ma jira ilaa iyo hadda wax war oo rasmi oo ka soo baxay Mareykanka, gaar ahaana taliska Africom ee ku aadan duqeymaha laga fuliyey Galmudug. Al-Shabaab sidoo kale kama hadlin weeraradaasi cirka ah oo ay dowladda Soomaaliya shaacisay in looga dilay xubno badan oo saraakiil sarsare qayb ka hayeen. Mareykanka ayaana dhowaan dib u bilaabay duqeymaha uu ka fulinayo Soomaaliya, kuwa oo lagu beegsanayo Al-Shabaab oo weli dagaal ka wada gudaha dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya war-saxaafadeedkii soo saartay ayaana ku sheegtay inay sii ballaari doonto howlgalladan oo haatan bilow ah, islamarkaana duqeymada ay meelo badan oo muhiim ah ka fuli doonto, waa sida Xuseene. Markaana golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo afjaray ogolaanshaha la dagaalanka burcabadeeda ee badda Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa bishan ka aamusay inay soo cusboonaysiiyaan ruqsadda ay hore u siiyeen Midowga Yurub inay ciidamadooda kala dagaalamaan burcabadeeda xeebaha Soomaaliya. Howlgalkan oo soo bilowda sanadkii 2008 ayaa golaha ammaanka waxay sii jireen ahmiyad gooni ah, iyadoo Midowga Yurub muddadaasi u xusul duubeen ugu jireen sidii ay ruqsad mar kale uga heli lahaayeen Qaramada Midoobay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey u dalbatay in lasoo afjaro howlgalka la dagaalanka burcabadeeda ee Soomaalida, taasoo soo jiitamaysa laga soo bilaabo sanadkii 2008. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay waxaa la waayay kooxaha burcadda badda Soomaaliya, kuwaas oo meelo ka mid ah xeebaha Soomaaliya ka afduuban jira maraakiibta shisheeye. Hase yeeshee kalluumaysatada Soomaalida ayaa ka cabanaya maraakiibta xaalufka ku haya xeebaha Soomaaliya oo sheegaya inay la dagaalamayaan burcabadeed, si kalena dalka kheyraadkiisa uga faa'iidaysanayo. Golaha Amniga Qaramada Midoobay ayaana mar kale sanadkani ka aamusay inay dib u soo cusboonaysiiyaan damaca Midowga Yurub ay ku joogayaan xeebaha Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Abuukar Baale ayaa Qaramada Midoobay hore ugu gudbiyay dalab ah in burcabadeeda Soomaaliya xilligan aysan dalka ka jirin, islamarkaana lasoo afjaro qorshahaasi. Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa khayaari tabinta wararka aad kala socoteen Somali News. Mid lamid inta kulmi doona, nabadgelyo. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer garay, saaxiibadaada kale sii gaarsii boggeena. Haddii aad ku cusub tahay soo biir oo follow iyo like saar si aad u hesho xogaha inuu halkaani kusoo gudbino. Mahadsanideen.